Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Cali ayaa si rasmi ah u soo xiray shirka wadajirka bulshada iyo ka hortagga colaadaha soo noqnoqda, kaasi oo muddo 3 maalmood ah ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socday dowladda dhexe, dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir, dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah, ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wadajirka bulshada, ka hortagga colaadaha soo noqnoqda iyo dhismaha hannaan midaysan oo nabadeed. Intii uu socday shirka, waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan sababaha hurinaya khilaafaadka bulshada, sida isqabqabsiga deegaanka, qabiilka iyo xasilooni darrada amni. Waxaana sidoo kale loo soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo ay hormuud ka ahaayeen khubaro iyo haldooro Soomaaliyeed oo door muhiima ku leh arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Waxyaalaha keenaya in nabaddii la aasaasay ay sii socon weydo, waxaana qasaba inay bulshadu ku baraarugsan tahay oo qofka hawshaa ku howlan sharciga iyagu ciqaab ayuu u dejiyey in ciqaabta la mariyo. Haddaana qofku mar walba wixii la degsaday aysan lahayn ciqaabna, ma sii jiri karto. Nabad waxay iska noqonaysaa aan ku taagnay caga badan. Sidoo kale, waxyaalaha hadda dalka ka jira ee aan inta badan aan moodo inaysan dembiba ahayn waxaa ka mid ah ee dadku iskala qabsadeen, sida ku cad qodobka 300 513, waxaa weeye carqaladaynta deegaanka bulshada. Sida dalal badan oo dad qurbajoog iyo dad badan idinku jira, dabcan markii dal walba, magaalo walba iyo meel walba la wada degan yahay, waxaa lagama maarmaana in la ilaaliyo deganaanshaha. Haddaba ad aragteed, waxaa arkaysaa maalanba haddii adigoo kooxda Liverpool horyaalka qaada taageeraya caawa dhan soo jeedid oo aad bulsho aad la degan tahay dabaqa ama guriga la degan tahay aad ku qaylinaysid, waxay noqonaysaa inaad nidaamkii aad u gaftid oo bulsho aan ciyaartaasba aqoon ama aan shaqo ku lahayn caawa dhan ku iscaajiraysid shaqo adiga kuu gaara.
Ugu dambeyn, Wasiir Saadaad ayaa u mahadceliyey dhammaanba ka qaybgalayaasha iyo howlwadeennadii gacanta ka geystay qabsoomidda shirkan, isaga oo xusay in talooyinka ka soo baxay shirka laga faa'iideysan doono si loo hirgeliyo qorshayaal wax ku ool ah laguna xoojinayo midnimada iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu daaran yahay shirka wadajirka bulshada iyo ka hortagga colaadaha soo noqday. Saa ula socotaan, dalkeena Soomaaliya beryahan dambe waxaa aad u soo noqonayay dagaalo beeleedyo ka dhex jira qabaa'ilada Soomaaliya, iyagoo laisku haysto waxaan macno lahayn, isla markaasna mar walba meesha ku daadanaya dhiig Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed meesha ku baaba'ayso iyo dad Soomaaliyeed meesha ku qaxayaan. Marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, maadaama mandatekeeda uu ka mid yahay arrimahaas dib u heshiisiinta ah, waxaan xoogga saarnay si aan bulshada ugu baraarujin lahayn arrinkaaseeti. Shirkan halkan ka socday aad u aragtaan 3da maalmood ah wax kalama daarnayn, waxoo daarnaa arrimahaas in lagu baxo. Waa ogtihiin, markii dad dhintaan ama markuu dagaalo sokeeye dhacaanna inta badan aa lagu baxaa. Marka waxaan rabnaa anaga hadda inaan farsamo tiistaas ka duwan inaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo odayaashiina iyo farsamayaqaanadiina hormud u ah inaan keenno farsamo ah colaadaha intay dhicin, saansaanta colaad, calaamatulmatar fi saxaab. Saansaanta colaadeed waa la garanaa, saansaanta colaad waxay ku bilaabato waa la garanaa. Reer Xamarka waxay dhahaan: "Doorada iga celiso dagaalkaaga nin rabo, daandaansigaaga nin rabo wuxuu ku dhahaa doorada iga cesho." Marka dagaalka colaadeed intay bilaaban saansaanteeda waxaa la rabaa in lagu baxo, dadka la heshiisiiyo. Dadka Soomaaliyeed hal colaad ayaa haysta, hal cadowa haysta, hal dhibaato haysto, dhibaato kale kama baxaan. Dhibaatadaas waa nimanka nabaddiidka ah, khawaariijta aad taqaaneen, oo habeen iyo maalin dadka Soomaaliyeed hantidoodana dhaca, dhiigoodana banaysto, dhibna ku haayo. Dagaal Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed oo diris ah, weligooduna diris ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray inay saas diris u ahaadaan, welina aanan dhicin qabiil Soomaaliyeed inuu qabiil ku ordo oo ku duulo oo baabi'iyo oo deegaan ka qabsado oo tuulooyin ka qabsado oo degmada degnaa ka qabsado ama gobolka degnaa ka qabsado ka saaro, weli ma dhicin. Marka maadaama aan wixii natiijo lahayn, mar walbana dhibaato dhiig iyo naf iyo hanti meesha ku baxayo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u aragtay in ay arrintaasita marka horeba laga hortago.
Diirshe Cali, RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah.
Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.